Waxaan jecelnahay dalkeeno nabad ah, qof iyo cod lagu dooranayo, waayo qofka wuxuu dareemi karaa wadankiisa macaanka uu leeyahay markuu wadanka banaanka ooga baxo.
Waayahay, Gudoomiye Najma Cabdi Santuur, iminka waxaa Soomaaliya ka socotaa isdiiwaangelinta ballaaran ee ku aadan doorashada qof iyo codka ah. Qurbajoogta Soomaaliyada ka mid tahay ee hoggaanka haweenka iyo ururada qaxootiga ee Mozambique. In Soomaaliya ka dhacdo qof iyo cod, ma kuu muuqata inay tahay fursad dib loogu celinayo awoodda shacabka?
Aad iyo aad bay fursad ugu tahay in awoodda shacabku ay helaan. Shacabku markuu codeeyo ayuu wuxuu heli karaa awood, ayuu waxaa imaani kartaa isla xisaabtan iyo qofkii aad shala dooratay in aad beri la xisaabtanto. Hadduu kugu xumaado aad iska saarto 4ta sane soo socoto. Haddii uu qof fiican oo wadanka wax u qabanayo uu noqdona, uuse weligiis kursigaas uu iska haysto. Marka waxaan u arkaa inay fursad weyn oo aad iyo aad u weyn ay tahay, una bidhaamayso nabad iyo nolol ee mustaqbalka ubadka iyo ayatiinka dambe in ay u tahay fursad ayaan dareemayaa in qof iyo cod ay noqoto.
Waayahay, Gudoomiye Najmi Cabdi Santuur, sidoo kale waxaa ka mid tahay haweenka ganacsada ah ee dalka Mozambique muddo ku nool. Ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee Mozambique, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada, kaalin noocee ayay ka qayb qaadan karaan in Soomaaliya ay ka dhacdo qof iyo cod? Maxay tahay kaalinta qurbajoogta ee Mozambique?
Horta haddii doorasho qof iyo cod ay dhacdo, sidan kuu sheegaba, horumar baa loo tilaabsaday. Dhalinyartana sida 5 sane u dambeysay wadanka aad ayay ugu soo badanayaan oo wadankii hooyo ayaa laga soo hayaamaya. Haddii ay doorasho qof iyo cod dhacdo, waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay wadankooda ay aamini lahaayeen, ay ogaani lahaayeen in ay dal leeyihiin, shaqooyinkana ay u fududaani lahaayeen, annagana ay noo fududaan lahayd inaan wadankii rajo intay naga soo gasho aan dib ugu soo laabano. Laakiinse markaad aragto dadkii wadanka kaaga dambeeya oo kaa daba imaanayo, adigii wadanka ka maqneedna wax rajo e wadankii uma yeelanaysid. Marka waxaan aaminsanahay haddii qof iyo cod ay noqoto, waxaan aaminsanahay in ay dhalinyarada fursado badan oo shaqo ee halkaas uga soo bixi lahaayeen.
Waayahay, Najma, waxa ay nooga warbixisaa xaaladda dadka qaxootiga ah ee Mozambique. Dadka qaar waxaa laleeyahay ama intooda badanba weli ma aysan helin kaarka rasmiga ah ee qaxootinimo. Waxay qaataan warqado aan kaarka qaxootiga ahayn. Dadka Soomaaliyeed iyo xaaladooda qaxootiga Mozambique ka waran?
Mana aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah aanan xog ogaal ka ahay. Muddo dhowr 5 sano ee 2020-ka ilaa iyo hadda wax sharci oo qaxootigu hadda uu bixiyo ma lahan. 2020-kii ayaa qaxootiga laga xira wadanka. Sida ay tahana wax yaroo iska macbil macbil ayay ku joogeen Soomaalidu. Haddana wayba kasii dartay oo warqad yaroo iska 2 bilood oo aad haddana reject lagu siinayo baa la siiyaa. Dad waxaa jiro 20 sano wadanka joogo aan haddana haysanin wax qaxooti rasmi oo weli ku joogo magangeliyo doon. Waxaa jiro dad muddo 20 sano wadanka joogo oo wax qaxooti rasmina aan haysanin oo ku joogo magangeliyo doon. Aniga waxaan kamid ahay ururka u doodo xuquuqda qaxootiga dalkan Mozambique, gaar ahaan sida Soomaalida. Qowmiyad walba dad baa ugu jiro. Soomaalida aniga iyo laba wiil oo kale ugu jirno. Marka waxaa in badan aan ku dadaalna ayaa waxay tahay in ay dadka sharci rasmi helaan, laakiinse nasiib daro ilaa iyo hadda dad yar mooyaane inta ugu badan waxay ku joogaan magangeliyo doon, aysan awoodin xataa safar hadday rabaan inay caafimaad u aadaan in aysan haysanin wax ay ku baxaan, ama baasaboor ha noqdo ama ha noqdo sharci kaleba. Waxaa kaloo aan ognahay in wax xilli 2 sano kadib in la sameeyo tirikoob, tirikoobkaasoo kala caddaynayo in uu qofka qof jooga yahay iyo in uu yahay qof maqan. Walow annaga nalagu eedeeyo, eedeymaha badan ay dhinacena ka imaadaan oy dadkeena iska yihiin dad reer guuraa ah oo socdo oon maxaa la dhihi jira meelna ku salaysnayn oo haddana iska soo laabanayo. Maadaama nalagu eedeeyo, waan inta ugu badan waan ku dadaalnaa haddana insha Allah waxaana rajaynaynaa inta ugu badan inaan ka gungaarno inay helaan qof walbo. Qaxootigu waxay soo gudbiyeen inay dadka qaar wadankoodii u laabtaan, qaar wadanka ay joogaan. Annaga haddii ay noqosho wadankeeni noqoto, xitaa Soomaali haddaan nahay, wa ay yar tahay in uu qofka wadankiisi uu ku laabto.
Waayahay, dabcan waxaa la soconnaa, guddoomiye Najma, qomiyadaha kale ee ku nool Mozambique, hadday noqoto Burundiga, Etoobiya ama Uganda, in loo ogolaado dalalka Maraykan, Canada in loo qaado. Maxaa Soomaalida ka reebay fursadahaas? Caqabadaas dad baa ka cabanaya ku nool Mozambique. Soomaalida caqabada gaarka u tahay maxay tahay?
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal ay aada isu weydiiyaan shacabka ku nool dalka Mozambique, gaar ahaan Soomaalidu. Walaal, Soomaalidu waxa caqabad ka saaray ayaa waxay tahay xilligii uu qaxootiga badan socday, Soomaalidu aad baa loo xiiseynayay. Goortii xerada qaxootiga lagu xareeyey ee teendhooyin loo dhisay, adi ugu yaraan 400 oo qof habeenkii soo hoyatay, subaxii hal qof looguma imaanin. Kulli way sii hayaameen, waxayna galeen South Africa. Sidaa ay tahay, iyadoo waagaas uu aad u yaraa in la helo dad dadka u shaqeeyo, ayaa waxaa isku xiro u ahaa dadka iyo bulshada iyo isku xirayay dowladda ganacsatada waaweyn ee wadanka hantida ku leh. Isla ganacsatada ayaa waxay ka dhaadhiciyeen in ay dadkan yihiin dad rabo in ay shaqaystaan oo aan qaxooti iyo xare iyo inay ku jiraan aysan rabin. Sidaa og tahayna, qofku markuu qaxooti yahay waa in ay ka muuqataa duruufaha qaxootinimada, uu qofka xara degaa, raashin qaataa, adi almost markuu cabaar deganaado oo de qofki qof yara deegaan uu noqdo, uu qofka shaqaysani karaa. Marka Soomaalida badanaa waxaa waaye dad intay imaadaan sharci iska qaataan, dukaan iska fariistaan. Naftirkeenna qaxootinimadeenna waxay saameyn bay ku leedahay, oo mar alla markaan rabna inaan doodno caqabad bay nagu noqotaa. Midaas ayaa waxay sababtay in Soomaalidu iyo ganacsatadii iyo dowladdii oo wada hadashay in Soomaalidu ay dib u dhac uu ku imaado, oo aanan kombyuutarki loo geliyo in ay rabaan dad shaqaysto oo bariiskooda raadsanayn ay yihiin, aysan rabin waxaa qaxootiga iyo in meesha la dhex fadhiyo.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka, fariintaada ku aadan qof iyo codka iyo dadka inay ka shaqeeyaan midnimada oo ay Soomaalida meel kasta ay joogaan isku xidhnaadaan, guddiga Najma, fariintaada maxay tahay?
Fariinta aan bulshada u marinayo TV-ga qaranka Soomaaliya wuxuu yahay, aniga waxaan jiraa 30 iyo jajab. Intaas weligay dowladnimo Soomaali dowlad ma arkin. Afrikana wadamo badan baan ka tegay anigoo Dalmar ah. Waxaan leeyahay, ninbow waddankaaga aamin. In aan qof iyo cod iyo doorasho qof iyo cod aan helnana waxay noo sababaysaa horumar iyo dowladnimo. Waxaad ka baxaysaan xubno intii lasoo doorto adi meesha kuugu matalo. Markaad adiga doorato wax iyo markii lagugu matalo way kala tahay. Waxaan leeyahay, qof iyo cod u baxa oo dowladiina garab istaaga.